Ilaa xorriyadda hanaga qaadi.
Haddaa ninka CK waxaa la yidhi waa la garaacay meesha Muqdisho aad baa lagu garaacay arrintaa war markaas.
Hadda la hadlay, shan nin baa lagu dilo weli.
Haye. No, Africa waa xumaatay hadda, aad baa la isku dilayaaba, waaba la israadsanayaaba.
Waa iska caadi waxaas, dhibaato ma leh.
Qofka
Dayax qaybtan kuma taallo, waxaa la isku haystaa.
Muuqaalka waa lasoo dhigaa lahay, muuqaalka intee lasoo dhigi, guys?
Waxaa la isku haystaa ma Chinaan geynaa mase Turki. Dayax qaybtan waa qalloocata, xaggay aaday, isbitaalkaana la geeyey oo CK ahaa wuu baxay. Dayax Dalnurshuu aaday. Inuu timo soo jartuu rabay. Sida warka nagu soo gaaray mogta, Dayax Dal Nuurshe oo moorla qaybta dambe ka soo baxay, ileen show meesha kaamerad baa ku taallo, dadka madaxa loo jarayay iyo dadka laynka ku jira show meel baa laga daawadaa.
Waa laga daa, waa lala socdaa.
Dayax baa qaybta wuxuu ka imaaday qaybta dambe ee wax laga ilaaliyo dee, ileen meesha qori qof qori wata iska soo geli karee. Dayax koob wax ku jira, shaah iyo kafee ku jiruu imaadaye, CK buu raba isagoo sii jeedo inuu ku kala jebiyo.
Ah, ah. Shaah kuleel baa ku jiray mise qabow?
Shaah qabow ma dad baa caba?
Maya, wayo way.
Shaah soo kulaylku laguma cabo. Kulaylkii macal shaahiyo iswatuu xawilay.
Shaah ma Kafee waayaa maqlay, kafee.
Xawilna. Xawilna wuxuu damcay inuu halkaa kaga dhufto qaybta waxgarashada iyo xisaabaha maarata buu rabay inuu ka duqeeyo. Ninkii CK ah wuxuu arkay koob agtiisa xuf ku maro halkan ku jabay, dhish ugu yaraan waa dhishiiku isdhahay, ma ogtahay?
Bisigi burda.
Wuu naxaye, Dayax oo maqiiqan baa feer la dul fadhiistay.
Alla hoogayo baa wiilashaas ku diray. Haye.
Kac markuu dhahayna kii CK timaha u jaray inbaa yidhiun adhadhagaagan.
Oo sika timaha loo jaraay miya?
Fadhigaa lagu qabtay.
Haye.
Laba halkanoo ayagana tima jaraya buu yidhi, deedna fasax yar soo qaata, sii daaya dadkaa timaha ila qabta.
Allah nigaaye, ma lagu gaabto CK?
Markaasaa Dayax wuxuu yidhi, "Albaabka ii xidha."
Haye.
Kow, ninkii CK ahaa wuxuu is dhahay yowmal qiyaamahagi weeye maanta, waa hof iyo haf, maanta lagaa ilaynaya, ogtahay?
Ah, ama wax jijibi ama lagu jijibiyo.
Waa kacaye, iriddu orodka ka baxay. Naanaso na jooji, jooji, jooji kol. Waa ordaye, ninkii CK ahaa iriddu orod kaga baxay.
Haye, hadda CK waa la raadinayaa.
Dayaxa xanaaqo.
Haye.
Idinkoo shan ah nin fadhiga aad ku qabateen su idinka baxsan kara camala. Dayax waan ordi wuu dhahaye, CK oo bannaanka taagan buu doontay. Dayax hal iyo hal bannaanka lagu qabtay, one and one. Dayax qaybtan kuma taallo, waxaa la isku haystaa.
Muuqaalka waa lasoo dhigaa lahay, muuqaalka intee lasoo dhigi, guys?
Waxaa la isku haystaa ma Chinaan geynaa mase Turki. Dayax qaybtan waa qalloocata, xaggay aaday, isbitaalkaana la geeyey oo hadda Dayax af macnaha af qaybtan baa dunsan. Marka qaybtan oo iiba meel lagu gaday haddii la garanayo isbitaalada todobool, qaybtan waa digada. Waxaad moodaa taraag afka hore ka jajaba. Qaybtan ma ku taalla ninkii Dayaxa. Dayax koob shaahu wataba marka uu imaanayaba, Dayax koob shaaho intaa la eg oo koobka ogaadeenka shaah ku cabanaar buu watayoo isagoo socda ayuu tuuryada adduunku ka qayb galay. Koobkii shaaha ku jiray oo ordaya wuxuu rabay CK inuu halkaa kaga dhufto, xusuustiisaba inay isku dhex yaacdo, inuu waashaba, inuu noolaado ma ugu koobkiiba ordaya Ayaa waxaa ku dhacay baa layidhi derbiga.
Wejiga ka guban gaariga.
CK waxaan waa koob iska daayay, waxaan waa dhishiiku is dhahay. Saaduu dhahay, Dayax baa kor taagan. Dayax feerhkii waa bilaabay. CK kii timaha u jarayee ka dambeeyey baa la dhigay baa la yidhi. Wuu la dhigay.
CK qorsaan lagu qabtay.
Funaanadan jeexmatay somaart kii ka dambeeyey timaha hagaajinayay un baa la yidhi uun amal maka khayaanaase kan ma la dhigay. Dayax xagga ma ka garaacayaa. Laba kale oo ayaguna tima jarayey, labadii u jarayeen bay fasax ka soo qaateen baa la yidhi in yaroo xaysiisa. Albaabka xidha, albaabka xidha buu yidhi Dayax. Ninkan yoomalqiyaamihii baa u sawirmay, yoomalqiyaamihii baa u sawirmay in isagoo nool la ceejinayo.
Odaxaayow oo ordaya oo kaameradii ka tegey oo dharku wata ka tegey baa albaabka orod ku isneebgareeyey. Dayax doqonnimadiisa wuxuu isdhahay, war ninkan fulayga ah ee cararay ilaa Kaaraan, ilaa xaafadii Dayniiluu rabo orod inuu ku tage, orodka ku qabo.
Burso.
Orodka ku qabo. Haddee Dayaxow, ninaad soo dishay oo aad toddoba iskugu tagteen, maxaa ku daba dhigay?
Dadkii banaanka jooga u hiliyey.
Kale kula dhacala abaaga.
Acuudu billah, alla waa dhacay. Ina adeerow, ina adeerow, CK feerka marka la tuujinayo fiiri, 50 xabo oo deg deg waraa. CK boxing oo ceyraamiya.
Warkii Sweden joogo gufuurka ahay aawo sheekh almow dagaalka galo uu ka dega Xamar yaa.
Subxaanaka, kaas
Qolka ku xirataan basiikii feerkaas ugu baxay.
War fiiri feerka, fiiri, war feerka fiiri, 50 xabo ma daqdal nus ilka waa laga jabshay, marka halis waay.
Laba laba
Ee goosaa jabanaa ku dhaa beetama malaynaysaa.
Wallaahi laba qorayo uu ismarshe asoo ku waraabow nacala weertka ku yaa.
War fiiri, wuxuu ridaa, fiiri, wuxuu ridaa, fiiri, waa 50 xabo.
Waxaa ka sheekey abwaan, abwaan ka sheekey balaayadan.
Subxaanaka. Abwaan muudka ka soo bax. Horta ninkaa CK mursada yuu ka yaa laftuu ka yaa mursada CK.
Niyow, ninka ninka Waa nin odaya, waa nin oday oo abakara loo baqi maayo CK.
Daguuro miya, daguuro?
Waa nin abakar badanaa baawar u yahay.
Daba daba u
Nagu soo celiya marka falanqada, nagu soo celiya marka haddaa la dul istaagaa.
War falanqada ku socda marka.
Jiida Marka meyd baartimeedka naga jiiday.
Falanqada isiiya, meydka danaa loo jiidaahe, wixii meyda waa ujeednaaha. Okay, horta ummadda Soomaaliyeeday dad indhe ku garaadlayaala, caqli ku garaadlayaala, maaragtay, caqli lahaatiin, fahmaysaa? Ilma adeeryaalow, meeshaan waxaa aragteen dayaxu gacanta taagayo ee leh waa ka mamnuuc meheradayda fanaanad maaliyada oo buluuga oo $1 joogto oo Jalsiga in lala soo galo. Meeshaan dad madaxa imaado, indho qurxoon iyo wax qurxoonay u baahan yihiin. Dagaalka Dayax waa lagu bilaaba feerka. Gabaruu siikay soo watay, labada gacmood iiga xerow dhahay, anna waa ku bilaabaa. Dayax iyadoo saa ay too labada gacmood laga xiray, nina waa 45 jir, nina waa 22 jir. Dhegeysta.
Yaa 40 jira?
Iisuga, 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 andul istaago, iisuga. Marka labada gacmood baa gabar oga xirta, gabaruu soo watay ina adeertiiya oo Murusade la ah. Dayax feerkiyaa lagu bilaabay, iska caabinuu sameeyey, waa aragtaas u jihaadayo. Labadana isku da'na ma ahan, isku maaragtay, ninna marka meeshiisiyaa loogu tagay.
Intaa weyna 20,000 geli rabaa landareal.
Mayd Mayd baarto ku soco.
Follow soo dhah. Intaana follow u yahay follow soo dhah.
Mayd baarto wax abti loo noqdo waa istaahilaa.
Yala xoobaa dhex galaya.
Mayd baarto wax abti loo noqdo waa istaahilaa.
Falow dhaha, yala falow dhaha, Imaamka falow dhaha.
Aawo yar intuu saaran yahay horta.
Okay.
Nabe waa dhaha qadiyadooba leeyahay. Adoo abtinimo iga raaca kalaa nin.
Dayax iska caabinuu sameeyey, wuu iska caabiyey, wuu iska dhiciyey, meel buu iska saaray. Ilaa iyo haddana Dayax inta miidiyaa soo fadhiista waa lay dilay ma dhihin. Siikii asagaa dhaa shan ninaa laygu dilay, waxaan iska dhiciyey shan nin. Ma ujeedaan dad kala dhicinaya iyo gabar asaga u hiilinaysa besa annagu aragnaa. Niman yahow, marka gurigayga aniga ninka igu imaado ee godob naga dhexaysa waa ay dhalay oo dhintay, cid diidaysa loo raacanayana ma leh. Qof walba Soomaaliyeedna waa ogyahay nin aashala cirdigiisa iyo ragnimadiisa iyo awlaadiisa ku gaftay maanta u tagtay, waa iska kaa ahbiyo iga baxoo ku dhahay. Fanaanidaha noocaana meesheeda hala soo gelin oo ku dhahay. Fanaanida ugu raqiisan oo lala soo geli kara waa inay $40,000 noqotaa waayaa lagu dhahay. Xataa wax $100 iyo waa ka mamnuuc, waa dareemaynaa moogta. Marka ilma adeerayaalow, garu laba nin kama wada qosol siiso. Ninkaa Dayaxa waa laga gardaran yahay, iyadoo laga gardaran yahay oo la weeraro, gabdha loo watay oo haddana gabadha gacanteeda iska qaban karin. Ee haddii gabadha uu iska dhicin lahaa xataa gacanta iga qaad oo dhihi lahaa xataa hadhow in lagu dacaayadeeyaa la rabay. Fiirsha, nin xataa sooma wadan, gabar uu soo wata si hadhow Dayax loo fadeexeeyo. Barnaamij diyaarsan oo ah kaamirada xataa waa lasoo diyaarsaday. Nin kaamira soo diyaarsado inuu istutus meesha u tagal rabo laga hortagu ahaa.
Waa waree, war ninka murursade, war ninka murursade wuxuu ridaya caadi ma ahane.
Mar wax beenuu ridooyahay qofkaas, wuxuu ridi kara malay ii sugniyow.
Aadi meyd baarto, meyd baarto marka hiidka ay gaare, hiidka ay gaare halkaasaan ka qaadanaa.
Follow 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 intaana follow.
Ii kaadiya marka, ii kaadiya marka. Feerkaa Shiino Culay aan lagu ridayno ficii ah ee lagu ridaayo ee Dayaxdallusho ilma saqiira ah maxay yihiin aabow? Waxyaabahan annagu yeeli mayna moogta. Aa falaqada dul istaaga, xaqiiqdana ka hadla.
Horta niyo horta
Abwaan ku soco, abwaankaa siinana, abwaan ku soco.
Waa mahadsantahay Guriceel Akram walaalkay. Horta gabadhaanu waa gabar shiiqaala, waa gabadha Dayaxdal Nuurshe dhehaysa walaal maxaa kaa qaldan oo sida qaldan uga hadlaysaa. Dhalasho haddii la yidhaahda iyo xigtaba waa gabar shiiqaala.
Yacni way qalbisantoo ayadoo qabiil kama aysan hadlaynin oo wiilkaa la dhashto in adeerkeeday lahayd, war in adeer uga calinin meeshaada kugu imaada, maxaa kaa qaldan oo isdeji. Ayadaana jiidaysa. Horta gabar kaleeto Habargidida maahan, Abgaalna maahan, Murusadana maahan, siikay mid la dhalatana maahan, jaranal guud bay ula dhalatay. Xigta haddii la yidhaahdana Dayax bay xigtaa. Waa marka labaad. Annagu waxaan ka hadlaynaa hadda hebelaha ka gardaran iyo annagu maxkamaddii shuuta ma nihin. Gafuur dhiigaayo iyo midkii la garaacay ee maxaa la yidhahdaa doofaar masaajid galay loo
Gabadhi ayaa sameeyay halkaa qolka commentiga ka soo qoraysaa, waxaa ka dhigtay Abwaan Joker oo inay sheeqaal tahay hadda comment soo qoraysa gabadha jananka.
Iikaadi. Iikaadi.
Uga dhex bax meyd baarta ka dhex baxda waa falaqe.
Maya, gabadhu waa gabadhu waa muctarif.
Gabadha qolkeeba joogtaaye, gabadha janankaaba ugu qoro qolkeeba joogtaa.
Gabadha in adeero Gabadhan muuqaalka waa caanto, gabadha janankana six bag ay leedahay, murqay leedahay.
Gabadha jananka ka fogow.
Waa ka leexo.
Madaxweynaha qarankay saarsan tahay. Oy oy.
Ina adeer marka
Gabadha jananka fuustada ka daa.
Iyadeeba heerka iyadaa soo qoraysay.
Ma aha, ma aha, anaa aqaan, anaa aqaan.
Dee ina adeero gacali Haddii joogi lahayd ayadu maysan kala qaba laheenoo Dayax Dalnuurshe toos ugu dega lahayd, waa dhiigiyo qofa ka dhac halkaas. Waxaan ku dhahay marka ina adeero gacali
Waa xiri lahayd niyo, naagtaas waa caskariyad qaran niyo, fuustada ka daay.
In adeero gacali hadalka aan sii wato,
Ka daay.
Muudka gal abwaan ka hadla ku socbono.
hadalka aan sii wato. Marka waxaan anagu kala saaraynaa waxay tahay horta laba nimo reer isma qabanin, laba nimaa isqabatay. Gacanta koobaad inuu Dayax bilaabay muuqaalka fiidiyowgaanay ku caddahay. Markii hadda lasoo bilaabayo shaah buu ku shubayaa sidii rijaalkii uu sikay ugu gambanaya. Feerka waa laga gambadaa, ama gadaala looga baxaa, ama waa laga gambadaa, ama waa la iska xiraa. Saddexdaas maadaa furan. Laakiin mar allaale iyo markuu riday kii shaahi waad u jeediinoo gacanta koobaad shaahay ahayd. CK waa inuu marka ka jawaabaa. Mar allaale iyo markii la isqabsaday waxaad aragtaan ninkaanu sorry, markii la isqabsaday Dayaxo waxaad aragtaan feerka ka sii jeesanayo, feerka daanka loo dhigayo. Weligay ma arkin feer iga qari iga qari la dhahaw laga sii jeesanayo. Mar maahan, laba maahan, saddex maahan, afar kolbo oo degdeg aha ku dhacayso. Inta ay gacmaha socdaan gacan u qaadaya ma ka aragtaan? Marka lama rabo af Soomaali beena. Horta niyo humeyd baarto in wax abti loo noqdaad istaahishaa, sababtoo ah runtaad been u bedeshaa. Alla ilaahay dhiig baad leedahay niyo kugu maalnay. Marka waxaan leenahay wiilka Ilaahay ha u boogadhayo. Hadday sharci imaadana gacanta koobaad niyo Dayaxa sigaa qaaday. Sikay hadduu dareen ku jirana moona tegi lahayn Moorlo, ma dul istaagi lahayn, mana salaami lahayn. Intana way duuban yihiin. Arrinta ka horreysay dagaalkana waa duuban yahay, dagaalkana adinkaaba u wada jeedo. Marka waxaan anigu leeyahay Gafuur Cawo ninkiisoo dhibaa. Warku halkaasaan kusoo gaabiyey. Gafuur Cawo ninkiisoo dhibaa Dayax xeerka raggaa
Alla nin CK waa Abakar niyo.
Ah, ii kaadi, ii kaadi.
Sabdiya waa nin Abakara, waa nin dhagaweynaa, waa nin banaankaas
Maag ma jira mid baarto ummadda kala sii oo gabadhaa sii
Marka daguuro maxay rabaan? Marka fiiri, daguuro maxay rabaan?
Ninkaas
Marka daguuro maxay rabaan?
Maya, ninkaa waa ninkaan waxaa la yidhahdaa daguuranimo kama aha dhinacaa, kama ahana shiiqaal dhinaceedu ka soo galaa ninka abtiyaa loo aniguba Duduble haddii la gala lama taaba karaan dhihi lahaa.
Waa la siinaa. Ii kaadiya marka.
Ku soco marka.
Ii kaadiya marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karoon idaacadda Meed Baarta caawa idiin haysa waxaa ka mid ah beesha Murusade oo banaanbax ka ah Moorle iyo Dayaxdal Nuurshe. Murusade oo qol walba soo fadhiista iyagoo dhahaya wiilkeena wuxuu dilay nin ragga. Haddii dagaal la galo ninka ragga waxbuu dili jiray ama waa la dili jiray, ama yadda isagaa ku badnaan jiray ama waa laga yad badnaan jiray. Waa caadi, wax weyn ma ahan. Horta raggu laba nin meelay ku dirirto nin baa unguusha raacdaa, ma ahane laba nin ma wada raacda garoon, laba nin ka wada qosol siiso. Ilma adeeryaal, waxba yaa laga dhigin. Haddii xataa la dhaho Dayaxaa la dilay, Dayaxa ninkaa isku faac maahan. Siikii haddii ragnimo wax iskaga dhacsha leeyahay, Shiina Culayo Yurub ay isla joogaan oo soo bax dhahayo isku facayihiin uu iska dhicin lahaa cunugan 22 jirkaa saqiirkaa muluqa ah shala maahana daraa dasha Dayax. Aniga curud labaadkaygu la egyahay. Markaasaa leeyihi ninaa la dilay, laba ninaa isdisha, laba nin kay wili aabihiyaa isdilay. Hadda warka saasuu noqaa, moogtahay ilmo muluqyaa inta waxa gacan loo qaada iska kay dhiciyaana leeyahay, gabdha loo wato gacmaha ka xerxera la dhaho. Niman munaafaqada dhaafa, Ilaahay ka baqa, banaanbaxana joojiya. Annaga runta idiin sheegayna ilmaha muluqyada ah ee la weerarayo gabdhaha loo wadanayo hala joojiyo. Waxaan leeyahay marka beesha Sheeqaal si deg dega dayaxweynaha qur-aan u saartaan ee intaan mucaaradkii xaasidka waa soo batay to. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wareeji.
Si toos ana waxaa leeyahay dhaqan Dayax waxaa waaye dhaqan dhowcileedu yaqaanaa, xataa gabdhahaba ka sharaf badan. Dayax waxaa waaye nin ganacsigiisa lagu tegey.
Ma inaad hadda ha ugafin ninka, ninka ha ugafin inaad ninka ha ugafin.
Ragnimadiisa ha aadin.
Ragnimadiisa inaad aadin ninka waa Maya, hadda ha ugafin inaad personal attack jooji.
Muud gala mid baarto abtiyo muud gala. Ani CK quraan saari rabaa.
Fiiri, personal attack jooji, si kaloo reer magaalnimo u hadal.
Personal attack waa la wadaaye, CK bola attack iyo abti.
Maya, hadda lacana ninka ragnimadiisa ha u degin, adiba ragnimada wax halay ma rabtide. Ninka si kale si kale u
Qur'aana la saaray CK ma qaldi adigu Gurcelo. CK qur'aana la saaraa. Waxaa waaye nin macnaha cuqdad qabana ma ahan, nin dagaal qabana ma ahan. Waxaa waaye tinjaro aaday meeshaasoo iska galay. Gabadhaana waxaaba meeshii bay joogtay iyada naftirkeeda. Waxaa waa meel waxaa jirtay gabdhaha macnaha cijiyaa loogu jira leedahay morla. Iyadna cijiyay jira rabtay. Waxaa waa labada nin ee taqaanaa, waxaa waa labada nin ee waxaa waaye kala celis u gashay.
Waa kaasaa video ma hadda waa aragtay CK xataa way qabanaya dhinacay ka qabanaya.
Adigu Difaaca leedahay mursadihii cayha qaybta cijijarka nin Cazaam la dhahaa noo qaabilsan, shunxiristana nin Jooki la dhahaa u qaabilsan. Labada nin waa mursade. Mursadihi difaac irta iyagii cayhe labada nin oo cijijarka iyo shunxirista qaabilsanba waa nin Habar Cayna, nin Abakar mursadihi.
Haddaan reerkaba ka soo leexataan shakhsiyaad keliya haddaan ka hadalna kama fiicno.
CK qur'aana la saaraa 22 qof. Okay, CK waa soo gabagabeeya abwaano marka.
Burceel shakhsiyaad inaan ka hadalna.
CK 22.
Horta aniga hal mid aan idiin sheegayaa niyow, CK hal mid waa ku dhaliili karaa. Haddii ninkan intaad hadda kahor aad wax istirahdeen oo reaction ka bixisay oo aad isku xumaateen, meel uu business ku leeyahay ama meel uu degan yahay inuu CK taga ma ahayn. CK meesha ninka businesska hadduu tegey, aniga I don't know si u fikiray se ninkaa mursan dhul dhan oo kaloo Hawiye degan yihiin oo reerkiisa degan yihiin oo Karinle Kibirshibsa degan yihiin 3 iyo 9 ayaa badan. Dayax Dalnuurshe wuxuu taagan yahay businesskayga qofaan iscayna ma soo geli karo, xaquuna u leeyahay. Taas CK waa ku dhaliili karaa, laakiin feerkan markaan fiirshay Dayax Dalnuurshe, hadduusa ilkaha ka jibin oo nasiib leeyahay, wiilkan Mursada masage la xashirinaya camal oo feerka u wadaa gabadhan, laakiin maryaha yarkaa wadata ha.
Okay, ku socda. Okay, Gurceelow, aan ku socdo maadaama aan videoga idin hayay anigu dhexaan ka ahay.
ku soco Ku soconaad.
Ha, waa ku soconayaa. Horta waxaa ceeb ah adoo haybtaadu Hiraab sheegayso oo marna Dayax dhehayso abti hadduu kusoo qaba waayo qolkaaga, inaa adoo bahol lagaaga yaqaana Abgaal Cusmaan dhexdiisa aad dadka sharafkooda ku gafto oo maskiina oo urayaniyo oo gabar afkaaga ku hadasho. Taasu waxaan ka leeyahay Maahir Master Bohol.
Hadda inaad naga dhaafto ma gabdhaa cayna inaad gabdha ma caynay marka.
U Maya, waxaan u laabanayaa Niyo wiilkan anaa niyo abtigii ah niyo anaa abtigii ah ninkan waa nin gabar soo haddee inaad ma Waa ii sheegtay ma hadlaa niyo.
Walaalo, gabdha ma caynay marka. Falaqadu waa ka baxday, maxaa May inaad falaqadaha fiiri inaad falaqadaha ka bixin walaalow. Horta Hawiye falaqada Horta inaad dhegeyso, Hawiye falaqada aan barano falaqadaha ka bixin.
Ani Hawiye ma aqaane. Haye, mudiga.
Falaqadaha ka bixin, walaalkayow.
Haye, mud ma ii gelaya abtiyo?
Haa, waa kuu gala, ku soco, laakiin falaqadaha ka bixin.
Hadda mud ii galaya ah hadle.
Waa gala, soco aniga.
Niyo, ah, thank you, ah hadle.
Videogan AI waa hadda kii runtaa liisoo gaarsiiya, waa AI.
Mudgal murusadaa ii soo diray waana daaray. Aniga waxaa ii muhiima waxay yihiin mayd baartow inaan dhex ahay.
Hadda midka runtaa liisoo
Hadda mudgal, hadda daguuroy mudgal adigana dhegaystani mayo. Waxa meeshaas ka dhacay horta waxaan uga tacsiyeynayaa ay dhihi jireen mugta dadka koraataha, dhalinyarada reer Muqdisho oo dadkii ay haldowrka u arkeen, ay u arkeen dad tilmaam. Shalay waxaan arkayna Boon Xamaaro iyo Futo oo xabsiga ka soo qaylaya. Ka hor waxaan arkayna gabdho astaan inoo ahaa ee laga oysiiyahay. Kuwo waxaan arkayna dhahayo jabra xaa loo taaba, waa xaa loo taaba. Haddii dee waxa waaye barnaamijkan uu basaan yahay ooba caqligiinuba yahayba nash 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 habartaawas nash nash nash, haddi waa laydin wada xirxiraa, ha, waa laydin wada xirxiraa because kuwa gabdhihiina ku caaya
Qolka ii share gareeyo, qolkana memberka ii taabta, iina share gareeyo, ku soco.
Waa kaa, ma hadli karna dee, ma hadli karna dee.
Waa ku siiyo, ku soconiyo.
Daqiiqadee waaya kuwa halkan gabdhihiina ku caaya ee dhaho wecelaan ka dhalnay inay idinka guursadaan ee Yurub idinla joogaan ee inay dhahayaan "We in Copenhagen, we in Oslo, bringe" aa laydin leeyahay horea Londonan joognaa. Wiyow, ma idinkaa isku xoog weyn ya wiilasha qayqaylinaayo ee murqaha kuukuustay ee stareroyska ka soo dhargay?
Videoga ka hadal aniga Haddaan London joogo iyo haddaan Kaaraan joogo wax kaama
Mudgal wane waxaan mud naga gelinayo haddaba ninkaan ma ka hadlaa mise muda geli Wallaahi meel xunaan kala
Video ku socohe ana xaa u haystaa.
Maahiro u kaada muudgal, Maahiro muudgal buu inaad dadka Tubaraaca jooji, naclaa ku dhalay, aniga ciyaal ma nihini.
Mudgalnayo quriga qurunka.
Maxaa kale tubaraac u wadaa?
Maya aniga inaan dhiiqaysto maba ogoli ina adeerow dee hadda waa hadda meyd baad siida.
Wadiiqada abaa ku toobiga ha ka bixin dadka islaamka u tubaraaca jooji kalabkaa taawus.
Aniga waaya Gurceelow waxaan kuu sheegaa marka dhalinyaradan
Maxaa maanta dadka u shaqeynaya dad kaa maqan maxaa ugu dhiga hadlaysaa sida dumarkii?
Musow Musow salaam.
Maxaane maxaa aniga kurtunkaaniyo.
Mayd.
Okay, waxaan rabaa marka niman horta nimankan sheeqaal niman ahludiina waaye AI.
Ku socdaa hadda ma soo kufiya mayd baartow?
Ku soco, soo kufi, soo kufi.
Waa soo kufina.
Soo kufi.
Okay, aniga waxaa u sheegayaa Generaal Mongab inuu hurdada ka kaco, inuu dhallinyaradan soo qoqobto, sow u soo qobtay Master Isminbol iyo Master Xamaro oo ayagana u soo qoqobto ama ay israali geliyaan baraha bulshada iyo soo galaan, laakiin baaqbaaq iyo waa ku gaadaa iyo midda carbiyaa wataa iyo we are not gonna tolerate. Hadda ku sheegaya Ma fahmaysaa? Dad badanaa Muqdisho ku soo jabayo, Middle East waxa ka socoto waa ujeediin. Waxaa noo soo socdo lacag waxay tahay dadka isdilaya waryaha ee la ordayo timirta iyo maxay tahay sakiinta maqribka markii la gaara Xamar. Waxaan hala joojiyo hebele waay soo u tuuraayo damo so waryaha Ceel Buur aad haddaa wax dili karto landheera tahay, bax Ceel Buur aad. Kanaa soo haray, adigana tuulo Hawiye ka dhex yeelo. Sheeqaal horta tuulo maku leedahay? Wiilkan abtiga u ah Galgaduud isaguna ma ka yimid iyo Mudug? Bax adigana meelahaas gey maqastaada iyo shanladaada. Maxaa noo ceebay haysaa Ramadaan dhexdiisa? Xitaa nimanka isduufaya sida dooro biyo ka dharag ya waa ka dhex baxay barnaamijka hore.
Muudgal, muudgal, balab ku dhibsantahay, muudgal. Qolkii dhammaa waa iga hadlaysa, muudgal.
Niyo horta guriga
Ku soco abwaan, ku soco abwaankaa siinaya, ku soco abwaan.
Okay, falanqadaa laydin barayaa horta sharafteeda. Horta waa salaamantihiin dhammaantiin. Nin horta meeshaan dagaal baa ka dhacay, waxaana isdagaalay laba nin oo caana oo midna fanaan yahay, midna youtuber yahaa isdagaalay. Raggu way isqabtaan, muuqaal baa laga duubay. Waxaase murug leh oo cawada falanqeynayna oo culaysku ka taagan yahay. Nin fanaana waxaad qiyaastaa siduu horta berri mikrofoon ku qabanayaa, gacanta ku dhacday kama yara 80 kiilo. Nin muruqyo goostay, muruqyo guduud, jiim qaaday, Yurub yoogar iyo sow cuna hadduu Alla ku imaa nafaqaysto, Xamar tagoo digdig lacdaa inta u tagoo. Niyo horta afar feer alaabtaan oo kale Talyaanigu waxay dhahaan kuwaa trasal bay dhahaan, kuwaa trasal basakuuray dhahaan.
Soo qabo Ilyas, soo qabo maadaama dadka qaarkood hadlaynin.
Lagu weera dagaalku waa
Guraceel.
Okay, marka waxa waaye baashu in adeer uga caliye waxaan falanqeynaynaa waxay tahay ninkaa hadda waa fanaan, ugu yaraan qoorta wax baa gaaray, garan maayo codku siduu noqon doono, goosuhu way dhaqaaqeen, faruurtan wuu ka dhiigayey. Horta nin gardaran ma guulaysto. Annagu waxaan u baahannahay ninkaa horta Ilaahay ha caafiyo, waa u duceynaynaa, ku digamayna. Raggu way isqabtaan, laakiin dunida waxaa daran inta adigu dagaalka bilowdid, yacni gurigaada markii lagugu imaado waxaad qiyaastaa Guriceelo haddii aan ishayn. Horta hadalkaada waa kugu waafaqsanahay. CK waa nin qalbi xaaran, waxaa laga yaabaa reaction lafajabisa inta ka bixiyey inuu hilmaamo iska Haa, yeelaa wuu hilmaamaa, la yeelaa ma hilmaamo.
Wuu hilmaama, haa, wuu hilmaama.
Dayaxna ay damqisay meel ay ugu qorneed. Waxaa la rabaa markaas barnaamijyo, yacni meelo lagu aarsaday waxaa jira, laakiin markaa gurigay igu imaado tusaale ahaan annagoo dirirsanayo iday salaada bukaa qooday waa isdagaashana maa ku dhaha waxaas dhaqan dhoocileed waa gabdhaha isharuufo. Anigu haddaad gurigayga igu imaadid sida raggii inta kuu sawraan kala tegaynaa berri bannaanka haddaa isku qabana sabaaxad iyo teestay feer iyo jilib sida raggii anu dabeecaddaas naqaanaa. Marka waxaa meesha ka muuqda waxay tahay walaalle Dayax wuu dagaalamay, waan salaamay oo yidhi CK haddii xataa even uu qalbi xaaran yahay, inkastoo ku qaldanayba haddii uu hore u sameeyey, waan salaamay oo yidhi, salaantii igama qaadinoo hadal xun buu idhahay. Misna waxaa ku xigtuu yidhi anuu taa ka siisan haddana shaah waxaan kaamirada ka aragnaa asigoo shaaha ku seerinayo. CK shaahaas markii lagu seeriyey waa already sidii feerka waaba ka gambeeyaba. Alaabtan mmka hadday arki lahaayeen iyo qolooyinkan feerka qiimeeya hadday arki lahaayeen inuu CK shaquu heli lahay baan dhihi lahayna. Dayaxna daryeelo u baahan yahay. Horta xaalkiisa yaa ka warqaba? Wiilka cawada ma qandhan yahay? Waa ma laqi kariya ma faleenba wax ku cunaa ma sanka ku cunaa?
Aniga runta abwaanow, aniga runta makuu sheega abwaanow, qof dambe oo Abakar aniga iskuma taagayo feerka uu ridayo ninkan weligay ma aragan kursiifka.
War waxaad isleedahay ma BM wala adi maxaa alaabta war had no'deeda New York laga maqlay hadda waa la ii sheegay xataa haddii
Qof dambe Abakar aniga galayo.
Okay, Guriceelow, Aniga niyahow kaarkii hiraab baaba xoqonayaaba niyow, dhegeysta.
biiska lagu dari lahaa muusigooyin.
Hadda muudgal ha dhamaysta ninka, muudgal abwaanka ha dhamaysta.
Ha dhamaystan niyow.
Qabiil uma socon.
Midgahan xun ee 60 jiradooda nacalaa 60 jiraa soo dirsatay soo ma?
Maxaa meesha hiraabka
Yalaxow.
Si too waraa garaaya niyo muudgal adiga niyo.
Yalaxow. Afkayga reeraa ka dhowray bahasha falanqa amaan
Hadda yalaxow u kaadi, Yalaxow hadda u kaadi inaad yalaxow u kaadi.
xira kartid.
Hiidka igu gaaraba inaan landheera
Ii kaadi, hal ninaan soo qabanaya, ii kaadi. Hal ninaa maanta hore soo dalbana ubaxe dadka yalaxow waxbaa la falaqeynaya. Abwaanka uga dhex bax, abwaanka uga dhex bax, horta ha hadleen.
Ha dhamaystay si abwaanka adiga kula
Sida Ilyasow bahasha gal adinka Soomaalinimada waa
Waaba gunaanadayaa maya waaba gunaanadayaa.
Waa idin salaam, waa idin salaamay. Ku socda, ku socda.
Waa kaa qaadnay.
Waa soo galahay soo gaarto.
Okay.
Ku soco.
Halkaasaan Guri Ceelow soo dhigay, laakiin waxaan idinka codsaa niman yahow bahasha lafajabiska dhiga falanqa haddaad rabtaan labada nin dul istaaga, naga daaya reere iyo bahal gadaaliyo hiidkan idin gaarayo.
Haya, aniga ii soo celiya marka. Aniga ma ii soo celiya. Waxa maantana afka wax ka dhowreyna.
Maya. Arkow.
Meesha dee falaq mahano maxaa dhacay?
Arkow, Arkow, ma isiisid af Soomaaliya igu qaado in adeer.
Falanqa inoo kaadiyo. Soo gaari Ilyaasoo hadda imaaday in adeeruna xushmayno.
Haye.
In adeer igu qaado waa ka codsanayaa mid barto waa ka
Caqliga Daawud hala soo fuulna Daawudiyaan ku hayna caqligoodii hanugu waa ku siinaynaa inoo kaadiyo.
waa kaa codsanayaa, ma kaa codsan kari miyaa macnaha?
Ee qaado waa yihi.
Ha, horta nimayahow, alxamdulilaahi, horta wixii dhacay waa loo wada jeeday.
Ninka la dhahayo Dayaxa Dunida ee Soomaaliya, caasimadda wiilka heesta, gurigiisaa weerar loogu aaday, asagoo meeshiisa ka shaqaysanaya loogu tegey. War wuxuu dhahayay, waay ah adiga iisoo dalbatay, waa ninkii caynayay xaaskayga, caruurteyda, sharafkayga u gafaaye, maxaa iga soo doonatay? Maxaa iga soo doonatay? Maxaa ka dambeeyey? Fideoga waa daawo kartaan. In gabdha loo horumariyo, gacanta lala aado ayaa ka dambeysay. Marka waxaan leeyahay kolley minaa dadka inay isku raacay doonaan malaynayo, dad weynaa war ka tegayaa. Minaha waxa waaye dowladda xukuumaddana wax way u jeedaa nin gurigiisa lagu weeraray.
Yalaxow, Feerka tus ninkan, Yalaxow, feerka tus ninkan.
Minaha sideedaba horta minaha meesha uu ka shaqaynayo ama looga shaqaynayo Dayax meel dagaal loogu talagala maahan. Dayaxna waa wiil faniya.
Follow soo dhaha waa Ujeedin gacmihii waa jarayhayaane, waryaa, follow soo dhaha.
Dayaxne wiil faniya oo minaha la yaqaano. Minaha haddii dagaal la dhaho, haddaba minaha waxa wahay nin gurigaada kugu soo weerara maanta haddaa kusii dishid, waxaa lagu leeyahay.
Adiga hadda waxaa tahay abti wiilkiisii laga tumaa tahay.
Maya, wiilkayga minaha
Waa saxan yahay Guriceel, waa ugu garaabaya, ha soo gaabiyo si fiican.
Dhegeyso.
Oynaynaa oo oynaynaa.
Waa saxan yahay yarkaa.
Maya, aniga Wiilkayga micnaha bay kuu sheegi maa, wiil dagaal loogu talagala maahan, waa wiil faniya, waa wiil caasimadaas u dhashay kuna dhashay ee ummadda Soomaaliyeed ka farxsiiya, ee micnaha qosol iyo waxyaalahaas iyo fanigaas iyo muusikadaas iyo fanaannimadaas ku joogo.
Ida Ilyas.
Nin dagaal iyo waxyaalahaas ku talagala maahan. Gurigiisaa loogu tegey. Haddii loogu tegey, wuxuu uri, war waa adiga sharafkayga u gafaayo oo xaaskayga, caruurteyda iyo sharafkayga u gafaaye, waay aa gurigayga ka soo doontay? Haddii waay gurigayga aa ka soo doontay ay ka dhacdane, gabdhaa loo soo hormariya, dagaala lala galay. Marka sideedaba Soomaaliyana ma ahan shala talo say ahaan jirtay, hogaamiye kooxeedyada iyo waa laga soo tegay, sharci baa ka shaqaynayo. Wiilkeena annaga gacanna muuna taagin, sharcigana wuu qaban doonaa ninkaa stresska Yurub ugu soo tegay ee caasimadda inuu gelgelo ee dhalinyarada iyo waxyaalahaas uu minaha waddada u marsiiyey in laysku dagaali karo, laysku feeri karo, meesha laysku hajuumi karo ka shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed caasimaawiga ah oo dhan oo dhibaato u keenaya ninka la dhahayo ii sheeg waxuu ahaye CK. Marka waxaan leenahay sharcigaa qabanayo. Haddii uu dagaal raadinayo, Dayax maalin weliba banaankaa soo maraya, meel welibuu tagaa, xorriyaduu ku tagaa, isagoona cabsanayn, argagaxsanayn, ee nafsad ahaan u joogo, ee inuu wiil caasimadda u dhashay ku dhashay ah.
Hal mar Ilyaasoo, adoo ku wato xayaat qalbi, waa ku salaamaya in adeertay. Sheeqaalay qolka soo qabsada, nacalaa waaridkiin ku yaalay, qolka soo qabsada haddaad dadtiin ah ku soco.
Feerka ma feerka socda maa la adkaysa la'da.
Okay, soo hoos dhig marka Ilyas walaalkay. Guriceelo warta Mursal soo dhawaa walaalkay. Guriceelo.
Mursal soo dhawa, Mursal soo dhawa, Mursal soo dhawa inaad madaxweyne.
Guriceel waa in salaama kulligii walaalahay.
Thank you.
Salaamullahi.
Walaalka.
Ilyas oo walaalkay, horta mid waa kula qirsanahay oo sharciga waa loo wada siman yahay, leejada uguare bertuti, dadkoo dhan baa u siman, cid walboona qabtaa, laakiin sharcigu shiiqaalma aysan dhigan, mursadana ma uusan xariiqan, ummadda Soomaaliyeed baa dhigtay. Ninkii gardaran oo qabanayaa, waana mid loo wada siman yahay, waana kugu raacsanahay. Hadduu sharcigu sii kay qabto, nin raga weligii sharci qaba jiray, dagaalka dhibkii ninkaa gaaray la ajligii in loo xiro ay dhacdo waa wax dhici karo, waxaasoo dhan isnaa big deal walaalkay. Laakiin hadalkaada erey baa iga raacay oo ah Dayax nin dagaal loogu talagala maahan. Haddaba haddaan dagaal loogu talagelin, madiyaana loogu talagalay? Ninka ragga edaro waa in dirir wax xaa kaloo loo dhalaaba, awlaadda xaa kaloo loo dhalaa, nin rag oo adag inuu noqon karo, dagaal geli karo, wax dhaawi karo.
Haddaba fiiri dagaal Dadka loo fiiri, dagaal waxaa loogu talagalay dadka militaarka ah.
Ee la dagaalayo micnaha cadaawada la dagaalayo.
Ilyaaso, waa qaldan tahay.
Ilyas ha dhamaysta muudgal, Ilyas, Ilyas ha dhamaysta muudgal.
Ninka ha
Abwaanka markuu soo dhigaa la qaataa.
Walaalkay,
Muudgal inaad er baash inaa is dhegeystaan, 1500 ina daawanaysa, aan is dhegeysano. Abwaanka faraha looga qaada, aragtidiisoo hadlaya ama aragtidaa hadlaysa.
Thank you.
Milatar mataqaanaa horta, waryaa abwaan?
Brother, baashu kumaan doos ay tagtay xabada iyo dagaal militaar iyo dagaal iyo meelo kale ninkan ila aaday. War waxaa jira Fight Street wax la yidhahdaa jiro, wadadaa laisku qabanaya, wambukisa laisku xareeyaa, brother. Dhalinyara la yidhahdaa, ciyaal xaafad teesta iyo jili baa laiskala daalaa. Ninka ragga inuu bir ka adag yahay, xaalad walba qabsan karto, laba feero laisku dhufto, laisweydaaro karo. Ma la rabo markii gacanta lagu soo tuuro allaba ayay jilicsan hadduu noqdo, Ilaahay kaama soo gooyaa la yidhahdaa. Nin raganiyo gabar baa loogu talagalay inay xabiib noqoto, brother, raxmad dunidan u joogto. Nin ragana xakaar inuu ahaada loogu talagalay.
Guriceelow, moderate ii soo celi dee, Ramadaan waaye, qofkan Telegramka nagu dhex gadaya naga qaba haddii kale.
Wuu saxan yahay.
No, wuu ku saaran yahay saaxiib, adaa arage, wuu ku saaran yahay.
Yalaxo. Waa saxan yahay Yalaxo, sax Yalaxo.
Aaway Telegramka? Anaa hawada ka bixinaa, waaba arkay ii kaadi. Maxay tahay qolalka hawiyo Telegramka nagula soo qoraayo?
Ma ka bixi timaha? Ka bixi.
Ku soco, ku soco abwaan, abwaan ku soco. Yalax waa soo dhex gala, ku soco.
Marka walaalkayow, ninka raggaahi waa inuu adkaadaa, waxna iska dhici karo. Nin horta muhiimaddu waxay tahay mid anigu Guriceelaan ku raacsanahay. CK ninuu erey ka dhahay inuu meeshiisa ugu tagaa xoogaa xaaladda ma qurux badnayn, laakiin waxay ku tusinaysaa qalbi xaarnidiisa inuu tegi karo, salaami karo, wax la cuni karo, wax ka cabi karo, ka jaro karo, weliba oo u arko wax yacni wixii hore inti ilaabay, ama ha ku saxnaada ama ha ku qaldanaaday, laabxaarni iyo ciyaal xamarnimo oo tusi karo. Waa maxay wax 4 bilood xalay waxaan ku cashiyey ma xasuustay aniga iyo ninkaan shalay is soo salaanaba. Waay aan qalbiga u keydinaya aniga xumaan waxa maanta galaan la falgelayaa, berrina mar Allahna gaarsiiyaan joogaa. Laakiin laga yaabay sanad ka hor erey aad tiri waa xanaaqsanaha, gafuurka ii tuuran, maxaa waaye looxan wax lagu qorayo aan laga tirin dabcigaas dhadigaadkaalani looguma talagelin lafka. Runta markaan kuu sheego walaalkay, haddana meeshii markii la tegey moore ha ahaato, waa goob ganacsi gurigiisa Dayax. Hadday arrinkaa ka dhici lahayd gariga gardarro, CK xarig buu ku ahaa lahay. Laakiin meesha ay ka dhacda waa meel ganacsi, qof walbo magaalada Muqdisho joogo waa meel u furan ee tegi karto. Nin wax ka galay, nin wax ka gelin, keliya waxay ka xiran tahay nin dhibaato wado isqarxiyaa keliya ka xiran tahay meesha. Ummadda Soomaaliyeed
Kaamirada iska ilaali, ninka la yidhahdo Mursalow, kaamirada iska ilaali, iska xir kaamirada.
Ajaanibka magaalada Muqdisho imaaday waa meel u furan, timahaa lagu jaraya, timahaa lagu jaraa, shoobin iyo wax kale yaalla,
Weyne.
Weyney, weyney.
ummadday u furan tahay. Okay, hadalkaan dhamaysto. No, hore qadkaa laga xiraya, hore ka xir, hore ka deji, ka xir, ka xir, please. Please. Dhiigga, dhiigga.
Ma AI murasadii la soo shaqo tageen, Ilaahay idin ceebay.
Ina adeerow ka xir, ina adeer ka xir, dhib ma lahan, ka xir, dhib male. Anagu digasho ma joogno.
Subxaanaka yaa cadiim.
Hadalkan gunaanada marka waa hadalka aan meel ku xiro waa dhanta walaalkayo.
Soo dhamaydii hadalka soo
Marka goobtu maadaama ay tahay goob ganacsi ummadda Soomaaliyeed u wada furan, qof walbo ajaanib hadduu imaado xataa ay ka ganacsan karaan, ay tegi karaan, ee adeeg loogu qabanayo. CKna dadkaas buu ka mid yahay. Lacagtiisoo watay, lacag la'aan kuma soo gelin, wax kaleeto sharci darraa uma socon. Adeega meesha lagu bixiyo, muwaadin soo doonto dalkiisa dalxiis u joogo ahay, brother, magaaladiisa meesha ku dhashtana joogo. Haddii uu salaamay, wuxuu xaq u lahay inuu dhaho "Odayow, salaan iyo war iyo hadalkaagana ma rabo, kaamiradan iyo waxaan dhinacan iga dhaaf, hawsha haddii lagu qabana ha lagu qabto," ay kala noqdaan CKna ama inuu iska baxo ama hawshiisa qabsado ama falcelinta ka imaado. Laakiin Dayax asigaa gacanta bilaabay, kaamirada meesha ku xiran iyo midda duuban intaba way muujinaysaa. Shaahu waa kulul yahay, hadduu ku daato sokor buu leeyahay jirkana, hadday sokor gaarto maqaarku wuu gubtaa. Ninka wajahad ugu shubay shaahay saas uu CK ka gambanaya aad adiguba u jeedid faataxa iyo
Shood kuma le Gurceelow qolkee.
Laba erey maa ka dhaho.
Aad u weyn horta meesha waxaa aragnay.
Guriceel, waxaan rabaa hal mar salaan baa sii bixinaya. Walaalkay raalli noqo.
Abwaan dee muud noo galday abti.
Guriceel waa ku salaamayaa inta meesha saaran. Mursalow, adaa sii jooga iyo ninka
Abwaan, abwaan guuleyso, abwaan guuleyso, hadal hadalku waa dhamaysa.
Guuleyso abwaan Joker, guuleyso walaalkay, Ramadaan
Abwaan guuleyso, abwaan, waa ku wataa walaalkeen.
Aad u weyn horta dhammaantiin waa idin salaamay, sharaf iyo karaama. Meesha horta waxaa ka aragnay laba wiil oo dhallinyaro ah oo isdagaashay. Kolleyba Dayax saa u jeedin, gacanna gabar baa ka laalaada.
Gurceelow, waa igu dhegaysanaysaa balo ku
Maya, dad badan awow saarnaano.
Hay hay, siida siida.
Waa lagu soo qabta dee hadda dee maadmuud iska geshid, hadal baa noo socday. Haa, kolleyba waxaan u jeednaa Dayax oo gacanu gabar kaga laalaada, maxaa la dhahaa, gacanna bakeerigiisa shaaxa ku haysta. Okay, dad badan baa waxay ku andacaanayaan shaah baa nagula soo daadiyo, waan ka gambadhay. Horta shaaxu
Yaa waayo qofka eyga wato qaylin lahaa? Eyga yaa wata?
Waaye usuga waaye boliis
Hadda annagaa wadana eega dee beesha Hiraab haddaana mursadan kusoo duulay albaabada eeye baan soo istaajinay mudka.
Boliis militariga waay. Xamar afkeeda dhalinyarada joogto.
Ku soco, ku soco.
Ha, albaabada eeye lasoo istaagsado baa qof walbo Hiraab albaabka eeye kusoo xiro, albaabka eeye kusoo xiro. Ha, mursada ruwaay noqdaa nagu soo duulay. Meesha waxaa u jeednaa Dayax oo gabro gacantiisa ka laalaada, gacantii kalena bakeeri ku haysta, iyo CK oo Dayax finaanada halkaa kuleetiga la dhaho islaamaha nimanka jaadka kole ay ka qabsadaan ka haysta, ee gacantii kalena feer la laalaya. Sawirka noo muuqdo. Okay. Meeshan waxaa aragnay bacdin dagaal Dayax in maxaa la dhahaa gacanta bakeeriga oo ninka iska gamay oo wax ku dhuftay, asna si fiican feer loogu dhuftay, dee gacantii kalena gabar baa ka laalaada. Okay, waxaan aragnay Dayax markii haddana lasoo booday CK oo sii cararayo iyo Dayax oo saddex wiil ku dhegantaya dhulka kusii dhacayo. Masana CK hadaladii oo kusoo hadlaa waxay ahaayeen waa laygu goobtay iyo waa lay baktiijiye iyo balaayaa meesha wada Hiraab socotay oo qabiil anigu u bedeli maa uu yidhi. Haddana fiidiyoyaashii waxaan aragnaa Dayaxoo gabri ku dhegan tahay, Dayaxiyo haddana wiilal kale celcelinayeen, iyo CK oo firigiis aanu qofna kusoo dhaweyn anugu eer sheegan caadiya dhehen Hiraabka maas joogay is not easy. Marka walaalayaal, meeshaan ninkan waa fanaan. Adduunka meel fanaan lagu soo duulo ma jiro. Fanaan haddaa xataa dhagax maxaa usoo qaadato oo u laalayso waa la dilaadee. Meeshaan xataa nin dhan oo fanaana oo dalka amnigiisa ummadda tusaya oo asagoo fanaan ahaa show noo qabanaya, bacdeenna goobtiisa businesska soo istaagaya bow ninkaanu duuloon ugu yimid. Sida caadiga dowladda Soomaaliya haddaa naho beesha Hiraab amba waa duminaynaa amba waa ninkaas noo soo xirtaa. Sida caadiga ninka dhan ee wiilkayni fanaanka ahaa ee meeshaa taagnaa ee ummadda iyo islaamka iyo adduun weynahoo dhan Soomaaliya ka gedaayay inay amni tahay oo fanaaniinta ay business ku leeyihiin magaalada Muqdisho oona cidna laga qarin. Walaal, fanaaniinta qol mugdiya lagu soo xiri jiray, waa la qarin jiray before, laakiin haddeertaa ninkan asigaa soo bandhigay fanaaniintii magaalada Muqdisho free inay tahay, nabad inay ka jirto. Xas sheekoo ninka waa ku caawiyay nacalaa lugta jiiskaa kaaga taalay.